Aad hooyada iyo walaalaha kala horxishoon weyday adigoo xaasla baan ogaatanoo kale inay soo socoto.
Haye.
Iminkana dhaar baaba waxaad igu marinaysay kitaabka haddaan kuu dhiibi lahaa soo baalaha maad goysan inaadan naagta guursan.
Hmm.
Halkaa iga dhigto warqadaydi waxaan ahayn ma rabo, warqad ku siin maayo, gurigu iska baxay.
Haye.
Gurigiisii jajabnaa buu iska tegey, gurigii buu u hoydaa, shaqaduu aadaa, caruurta markuu soo yarxiisuuna soo maraa, caruurtii baa markaysa inaad soo maraan rabaa, u kaale caruurtaada, caruurtuu salsalaamaa, wuu iska baxaa.
Hmm.
Cabdilqaadir oo habeenkii dambe ma isagoo 3 casho noo iman ayaa fooshii i qabatay. Waa habeen badh, cidii lama joogto, caruurtii laba isaga u dhalay iyo kii yaraay horaan hore u watay baa ii jiifa. Nabarkii baa i qabtay, ilmihii baa albaabka garaacaya, hooyo albaabka iga furlay.
Haye.
Waxaan is iri ma wacataa? Markaasaan is idhi may. Markaa in dhaweydba waxaan watay isku tashi wax la yidhaahdo, isku tasho, caruurta adigu iskuulka geyso, iskuulka kasoo cesho, alaabtaadii umusha soo iibso, soo diyaarso, qolka ku umul lahayd xidhxidho. In dhaweydba isku tashi baan watay, isku tasho adigu.
Mhm.
Ma wacataa? May, ha wacan, isku tasho. Naag adiga yiri waan isku tashanayaa, naag isku tashatay oo isku filan noqo.
Haye.
Gabadh jaarkaa baan isri, gabadhaa jaarkaa ma u tagtaay, ma soo kicisaa, caruurta ma u geysaa iyada? Haddana waxaa isri intaad xilliga iyada ku garaaci lahayd, hadday doonto kaa furaysa, hadday doonto kaama furayse, caruurtaada kaxayso. Qoladii ambalaaskaan la hadlay, waxaan ku iri waxaan doonayaa, waan xanuunsanayaa, waa xilligaan umulayay, caruur yarar baa guriga ii joogta, cidiga reebta ma haysto, waxaan doonayaa caruurteedana in lay qaado.
Haye.
Waayay baa laygu yiri. Caruurtii baan kiciyey, marba gidaar baan saa qabsanayaa, nafar baa saa ii haya, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo, ma joogsan karo. Caruurtii hurudaan kiciyey, marba mid baan iyagoo bijaamahoodii xidhay, jaakadihii u xidhay, kabihii u xidhay. Caruurtii halka toban bay ii yimaadeen ambalaaskii baa i qaaday aniga iyo caruurtaydii.
Wale fariid baa tii bile. Haye guys, inta laegta ilaabay hal mar taabta ha ilaabina. Ku soco, fariid baa tii wale, qaar kale way u cilaayeen. Ku soco.
Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegay, isla habeenkiiba qolkii markaa la keeni lahaabaa caruurtii la fadhfadhiisiyey, kursi baa halkan ku fadhfadhiisteen, gudihii baan galay, inan yar baan soo dhalay.
Hmm.
Inantii yar markaan soo dhalay isla habeenkiiba, deetana waxaa qolkii baa lay keenay, sariirtii markaan waan jiifay baan laba kala jeediyey, midna kursi baan ku jiifiyey. Halkeedaan joogay aroortii waxaan ku uri waan baxayaa, maalin Axada ayay iigu soo beegato, carruurta aan iskuul ii lahayn.
Hmm.
Waan baxayaa baan ku iri, waayo carruurta berri iskuul bay ii leeyihiin, waa inaan iskuulkii geeyo, wax lagu dhiiga baa lagaa qaadaya, berri markaan carruurta iskuulka geysto ayaan soo laabanaya baan ku iri.
Hmm.
Isbitaalkii waan ka baxay, gurigii baan tegey carruurteedii anigoo wata.
Haye.
Halkan waxaan kasoo qaatay digsi weyn, markaasaan waxaan kariyey digsi weyn oo cuntaa si aan fridge u geliyo wiigaas oo dhan aanan cunto u karin.
Haye.
Ilmihii yaraa baan u meedhay, caruurtii baan u diyaarsaday, berri waa iskuulkii, subaxii Isniintii caruurtii baan u labisay, iskuulkii baan geeyey. Ilmihii yaraa xalay aan soo dhalay boorso halkan aan ku ritay, boorsadii baan ku qaatay. Dhakhtarkii markaan iskuulka geeyey, kuwii kale aan dhakhtarka tegey, dhiigagii iyo wixii jeekinkii baan soo maray, gurigaan imi.
Haye.
Lama hadlin, maan wicin, uma sheegin, ilmaan kuu dhalay kuma odhan, hawlihiisa maan gelin.
Wale inaad fariidta iyo bile iyo tale. Haye, fariid samuurada ka dhiga. Dee Faadima yahay, habluhu waxay kuu kacayaan marka sanbacad tahay. Markaad fariid tahay holley ka tahay iyo bile. Ku soco.
Markaan 7 casho markaan umulanahay ayuu maalin la soo hadlay, iska warrama, see tihiin, shaqada ay igu badnayd maalmahan idinmaan soo marin, waan iska fiicanay alxamdulilah, caruurtii say way fiican yihiin. Waan idin soo marayaa hadhowta oo caruurtan raba inaan sii eego. Okay, ma ogo uu in ilmo guriga joogo.
Hmm.
Calooshay suun baan ku xidhay, dhag ku siistay.
Haye.
Calooshay suun haddaan dhag ku siistay, gurigii buu yimi, gurigii baan ka furay, furay ma sito uu albaabku soo garaaca, marti edeb leh, aayar baa laga furay.
Hmm.
Gurigii buu yimi, albaabkii baan ka furay, gudihii buu soo galay. Gudihii hadduu soo galo, calooshaydii isha qaac ku siiyey, caruurtii reer baaba kala hortagtay. Raadiyowgii gaagaabnaa baa u warramay, aabay inan yar baa noo dhalatay, inan yaroo nayuu ah baa guriga noo joogta, beebiyad nayuu ah, hooyo way dhashay, intaasoo cashay guriga joogtay, inanta yare gurigay joogtaa, waa kan magacaasaa loo bixiyey. Caruurtii baa u warrantay.
Haye.
Fadhigaan fadhiyaa, Markaasuu maad umushay? Haasoo kuwa carruurta kuu sheegaya.
Hmm.
Cabdiqaadir oo carruurtu intanay u waramayaan indhihiisa ilmaa kusoo taagtaagan, waayo intii aan u dhalayay saddexdan caruura, kana hadda dhalay maaha, labada kale intaan guursan waxaan siiyey jacayl xad dhaaf ah. Isma uusan odhan jirin in yarna way kaa maarmaysaa ama way kaa adkaysanaysaa ama wax intaa la eg ayay kaa qarinaysaa.
Haye.
Intaanay carruurta u waramayaan indhihiisa ilmaa kusoo taagtaagan. Anigu ma eegayo, TV-ga saan iska daawanaya, ilmihi yar anagu ii jiiftaa. Carruurta wuxuu ku yidhi orda qolka taga.
Hmm.
Aaba, orda qolka taga, qolka kusoo ciyaar. Waayo hawaya cayno qolkay tageen soo jeestay igu yidhi saasoo dhan ayaad qalbiga iiga jartay. Hadda qalbigaagu masaasoo dhan buu iiga sii jeestay? Ma xitaa aad isoo odhan weyday fool baa i haysee kaala ii imow ama i caawi ama carruurta iga reeb ama xitaa waan umuray keliya ta aad isoo odhan weyday haddaabaad isku filnaatay.
Hmm. Haye. Waad danaysatay, waan danaysatay dee. Hmm.
Waxaan ku idhi gabadh baad guursatay, reer baad samaysatay, waxa weeyaan qofkuna inuu isku tashado way wanaagsan tahay, waayo geeri iyo geediba waa lagu kala tagaa.
Hmm.
Marka geedi baad nagaga tagtay reerkan, geedi baad kaga tagtay, anigu halkii baan taaganahay. Warqadaydii haddaadan isiinayn ood warqada igu gumaysanaysidna Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, weligaa sido, weligaa xambaarsano. Laakiin maxaad iigu sheegi weyday iyo maxaad iiga baad qalbigayga maalin baad ka baxday maanta adoo been ii sheegaya, naagta adoo la jiifa aad beenta ii sheegaysid, maantaasoo qalbigayga ka tirtirat.
Wallah waa xanuun wallah.
Waan ka soo baxay, madbaxaan soo galay. Madbaxa markaan soo galo cunto saa u jarjarayo saa u taaganahay ayuu intuu xagga dambe igaga yimi saa ii soo qabsaday. Indhaha ilmada indhihiisa ka da'aysay, maradayda way qoysay. Maadse qalbigaad iga saartay, saasoo dhan baad ii nacday, adduunka inaan kuu jeclahay sooma ogid. Uu ooyayaa, u calacalaya.
Haye. Oh my God. Waa xanuun weeye. Haye. Hmm.
Deetana waxaan ku idhi waxaad samaysaa aniga isiidaa, waa saaad uga baxday, kumana soo noqonaysid, kumana soo noqon doontid. Warqadaydii un baad isiinaysaa. Waan ku guursaday, waan ku jeclaaday, khalad kumaan lahayn inaan ku guursado, calaf bay ahayd.
Haye.
Khalad kumaan lahayn inaan ku jeclaado, waan ku jeclaaday, qalbiga maan xukumi karin. Khalad kumaan lahayn inaan daacad kuu noqdo oo naagtaad horteyda ku haygareynaysay aan kugu daro anoo ilmahaaga ka fikiraya, oo inaan daacad kuu noqdo waxaa keenaysa jacaylka. Laakiin adoo ikhyaamay inaan maanta ku saamaxo, taasaan khalad ku yeelanaya, kumana saamaxay. Warqadaydi baa taagan.
Gabadhu markay dumarku markay daacad aad u tahay gabadhu way samirtaa, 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 laakiin hadday mar go'aan gaadho waa khalaas. Laakiin intay go'aan kaa gaadhaysana waxaa martaa xanuun aad u fara badan. Habeenkii o dhan bay fikiraysaa, way ooyeysaa, dhibaato badan bay maraysaa. Dhibaatadaas maalintay ka gudubto ay nafteeda u tashato, lagama yaabo inay kuusoo laabato. Markaa ragow, haddaad gabadh wanaagsan haysato, intay ku wanaagsan intay u wanaagsanow, laakiin maalinta kaa sii jeesato wanaaggeedii xasuusan. Dumarku waa jannadii adduunka. Ku soco Faadimo.
Cabdulqaadirow, halkan uu oohin la fadhiistay, waan furayaa, waxba iguma joogto taasi, ilmaha dartii baan u galay. Hal ilmo anoo badbaadinaya inaan saddexdeydii caruur ahaa aan dayaco iyo hooyadoodan jeclahay, ima siinaya damiirku. Haddii cidi dayacmayso, isagu iminka Yurub buu joogaa, waa nin weyn, isagu ha dayacmo gabadha, waan soo furayaa. Waa anuu reerkaaga furkuma odhanayo, dembigaasina ima imaado, imana soo galo, aakhirana layma weydiiyo. Anigu nafteydaan mas-uul ka ahay, nafteyda warqadaydii baan ku weydiistay, haddaad siinayn hayso. Wuu iska baxay, gaari buu qaatay. Magaaladii markaa hooyadii degan tahay ayay gabadhana degan tahay. Magaaladii buu toosu tegay. Wuxuu ku yiri waan ku furayaa, reerkaygii xaalad adag bay ku jiraan, noloshaydii baad burburisay, waxa weeyaan adaa fiidiyoyo kasoo wacday gabadhan u sheegay, reerkaygii intaasoo dhan debedmeer baan ka ahaa, gurigaygii wax kusoo biiray iyo wax dhashay iyo goora gabadha dhashay, noloshaydii baa qaranqeyb ku jirtay. Waan ku furayaa, warqadaadi baan ku siinaya. Waxay ku tiri carkee kite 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 kite, maada aniga i furi karaa? Maadi ayaa aniga i furaya? Uur baan kuu leeyahay, ilmana waan kuu haya, anigoo inan yara oo laba dhal singalmaada ku noqonaya Ima furi kartid, sankaasaad uga darooshaa inaad i qabto.
Qasab baad igu qabaysaa.
Khasab ayaad igu qabaysaa. Thank you walaal Bella.
Haye. Thank you Beela Xasan walaalo. Haye.
Khasab ayaad igu qabaysaa iyo sandulle. Cabdilqaadir oo kuma qabo iyagu ku yiri waan ku furayaa, maadaa ku dhaca bay ku tiri. Hooyadood baa, hooyadiis baa dhex gashay, waa la islaayay, hooyadiis baa dhex gashay. Waxay ku tiri war bal isdejiya oo shaydaanka iska naaro, idinkii walaalaha ahaa ee isla soo koray ee isfahmi jiray ee saaxiibka ahaa haddaad islaynaysaan dadka kalena maxaad mooday?
Haye.
Waan furayaa buu yidhi. Reerkayga saddexda caruura iyo iyada iyadaa fudud. Cabdilqaadir oo waxay tiri waa labadeena waa keena adkaada. Wuu soo xanaaqay, uu ka soo baxay guriga. Intuu joogay ee hooyadii la haleysay soo baxday, drugs bay soo iibisay, gaarigiisii bay gelisay.
Yaa.
Uu soo baxay haa, intuu hooyadii la hadlaysay ee rabtay inay dejiso, dee waa kuwa isku xanaaqay, waa kuwa islaayay, gacan bay iskula teg gaadheen. Gurigii bay ka soo baxday iyadoo xanaaqsan. Intii hooyadii la hadlaysay drugs bay soo iibisay, gaarigiisii bay furtay, gaarigiisii bay gelisay.
Subxaan Allah, taas.
Labadeena waa keena adkaadaba ku tiri, waan ku dacaweyn oo waan ku xidi oo ima furfurtid oo khasab baad igu qabaysaa.
Bal masiibadu cagaha la galay daawo gurigiisii oo u sharaf lana uu burburiyey. Qofku hadduu qof daacada khiyaameeyo, qof xun unbuu galaa. Qofna laba qof oo wanaagsan ma helo. Fadlan ka faa'iidayso intaad qofka wanaagsan haysatid. Weligaa ma helaysid qof kale wanaagsan hadduu hal mar ku soo maro. Noloshu way adag tahay. Noloshu waa one chance one goal. Gabadh kasta oo guur wanaagsan iska soo burburisa, guur dambe se ku hesha waa adag tahay. Wiil kasta oo guur wanaagsan iska soo burburiyaana way adag tahay guur wanaagsan siduu hadhow ku helo. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo haddii gabadhii uu ay muqaadaraadkii u gelisay, gaariga u gelisay, isagoo xanaaqsan buu soo baxay, gaarigii buu kaxeeyey, boolis bay ku dhufatay. Gaariga noocaasa waxaa lagu iibiyaa daroogada lagu iibiyaa. Boolis baa qabtay gaari, waxaad daroogadaad iibisaa? War anigu darooga ma iibiyo. Gaarigaaga la baadhaya, baadha. Gaarigii baa la baadhay, in yaroo bac ku xidhan baa laga soo saaray.
Haye.
Uu gartay inay iyadu ka dambayso. Wuxuu ku yidhi anigu daroogo ma iibiyo mana isticmaalo.
Haye.
Asxaab badan baa leeyahay, saaxiibaday baa laga yaabaa inay kaga digeen gaadhiga, laakiin anigu daroogana ma isticmaalo, mana cuno, mana iibiyo, shaqana kumadi. Xoogaaba booliska haysteen, waxaana wax la iibin karaya maaha buu yiri, oo dee qofka daroogo iibinaya daroogo hagaagsan buu iibiyaayo. Xoogaabay booliskii murmeen, waa la iska sii daayay. Uu kala laabtay, gurigiibuu ku noqday. Wuxuu yidhi ma waxaad keentay maanta inaad gaadhigayga daroogo geliso? Haddayba sii go'day. Ninkii meydka siday ee meydku uu dhulka kaga dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay, hadday sii go'day, haddaad iga sii dhammaatay, waan ku furay ood iga furan tahay.
Haye.
Gabadhii soo furiyey, soo noqday, magaaladiibu ku soo noqday. Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi gabadhii soo furay, waxba igama gelin baan ku odhi. Haddaad guursatay danahaagaad u guursatay, haddaad furtayna danahaagaad u furtay, anigu barti ayaa taagana.
Haye, laakiin intaad go'aanka gaadhin imse habeen baad oydo oo ciil aad ku seexatay?
Cabdilqaadirow, habeenkii aan alaabta jajabinayay anoo xaamilo ah oo ilmihiisa ka fikiraya oo sijaayadda ugu ducaynaya inaanu ilmihiisaasi dhiman, inaanu xaq raacin intaan ilmihiisa arkayo, oo aan ilmihiisa ka fikirayo, ilmihiisa ka warwarayo, oon islahaa haddii ilmihiisaasi dhinto naftiisana ma cafiyayo, idinkana gurigiinu ma degayo oo cuqubaa ku jirta, oo aan sijaayadda ugu baryayay, isaguna uu xaggan kale seefigaga hayo naagtii uu dee la guursaday oo guri la deganaayo uu nolol kale ku jiray. Markay ii sheegtay gabadha oo intaan gabadha ku arkay sawirada isaga aan wacay, yiri wakaa fideoga ilmahayga baa jooga, iyadunbaa meelaha iska warwareegaysa isagoo iyada la jooga oo ay laabta ku haysato. Ay ii soo sheegtay, i tustay, maalintaa qalbigii i jabay iyo meeshii i dilaacday waa meelaan bogsanay. Waa maalintay iigu adkay markaad xoog daacad u tahay eed qofka siiso qalbi wanaagsan ee qalbigaaga intaad u furto aad dhex fadhiisiso Oo aanad innaba ka filanayn ee uu kugu dhufto seefta, qaadan waabay kugu noqonaysaa. Mar waan cuslaayo, xaamilaan ahaa. Mar labaad caruur yareer baan haysto. Waxaan ahaa qofay ku khasban tahay inaan nolosha jiido. Haddaad keligaa tahay waabad iska jiibsano, stresska waad xamili. Markaa noloshu way igu adkay. Hurdo hadday tiraahdo, haddaad idhaahdo dee qalbiga iska kaa ololaya, ilmada aanad xakamayn karayn, xaaladda way igu adkay. Walow aan gurigii markaa dhibaatada igu baxday aan ka baxay oon guri kala tego cidlo ahoo, haddana waad tegaysaa qofkaagii markasta nabarkii uu kugu yaalo.
Saa ku ilowda waa adag tahay, waqtiga qaadanaysa, takes time. Sheekadan waxaa dareemaya qof kasta oo qofkiisii wanaagsanaa ama qof u wanaagsanaa oo khiyaamay, gabadh kasta oo daacada oo gurigeeda si sharaf leh ku dhaqanaysay oo soo samirtay baad dareemaysaa. Gabadh kasta oo xanuunkan soo martay baad dareemaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaas oo dhanba inuu Ilaahay noloshooda u qurxiyo, waxay xaqa u leeyihiin oo ah guri wanaagsan oo barwaaqana inuu Ilaahay geliyo. Ku soco.
Ugbaad Yuusuf waxay tiri anay igu dhacday anigoo uur leh. Story way iska dhacda ayna u badan tahay. Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, 8 bilood ayuu markasta waan gabadhii furay, gabadhii kala tagnay, reerka igu soo celi. Maruu buugga naxariista ii furmay, abadan aslan baan idhi. Calaacashaa maytama ka soo baxaan? Waa maya. Bikeeriga shaaha dhoobada markaad cabayso dhulka kaaga dhaco uu jabo, miyaad ku kabi kartaa? Waa may. Waa sida gurigaasi bikeeri shaaho jabay weeye, mana soo noqonayo.
Haye.
8-dii bilood baa dhamaatay. Intuu Kenya ku maqnaa, walaashaydii qaxoontiga joogtay Yeman baan soo qaaday, dacwadu xareeyey oo keenay oo magaalo kala degan. Faamilkaygii hooyada iyo walaalahay waan keenay iyo aabahay magaalo kala degan yihiin. Waxaan dhigtay iskuul yar baan dhigtay. Waan qaatay dibloomadii neeras baan haddana dhigtay. Intuu ilmahan markaan dhalayay iyo intii hore aan xitaa uu joogay, waxbarashada wuu igula dadaali jiray. Waxbarashadeydii waan dhameeyey, shahaadadii neeraskaan soo qaatay. Waan shaqeeya, caruurtayda waan geystaa iskuulka, waan ka imaadaa, waan shaqaystaa. Uu dib jiray isagii, wuu shaqadu tagaa, gurigii oo sidii u jajaban buu dhex seexdaa, xitaa alaabtiis kamuu bedelin. Wuu ila soo hadlaa: "Please, codsi, hal mar isii jaanis, hal mar itijaabi, hal mar waqti isii, hal mar." 8 bilood baa xidhantay. Wuxuu bilaabay inuu xaafadayda ila hadlo, igala hadla, codsi ha i siiso, hal mar jaanis ha i siiso, hal mar buugga naxariista ay furto, hal mar. Abadan aslan baan idhi. Saan ku aaminayaa ninkii shalay anigoo daacad oo i khiyaamay tan uu furay, uuba furayba gabadha waan ogahay, laakiin saan u aaminayaa? Wadadan waa waddo u bartay oo berri mid kale intaan aamino igu khiyaami maayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, sanad baa xidhantay, sanad iyo badh ayaa ka soo wareegtay. Hooyaday baan u tego, magaaladii hooyaday baan aaday. Hooyaday markuu ogaaday inaan la joogo ayuu hooyo la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta adiga kula joogtaa, adaan magantaada ahay, maanta igala soo hadal." Iyadoo sidii ayay igu soo noqon. Cabdilqaadirow, xaafadii markay hooyada joogo, hooyo waxay ku tiri: "Hooyo, sanad iyo badh baa hadda ka soo wareegtay, wixii horena iska baxe. Qofkuna inuu macangeg ahaado meel ku deganaada maaha. Soo arag, soo jag, soo rafaad, soo ku soo dabkan kulul ku soo joogsay. Hadda laga bilaabo dambas ag maray maayo oo jaanisi. Midda kale, ina yar baata, guur horaa kaasoo burburay, haddana mid labaad, adigoo saddex afar caruur haysto oo haddana laba aaba, haddana nolol baad u baahan tahay, mustaqbal baad u baahan tahay, kulli joogi mayso, inan baa tahay. Markaa sii jaanis."
Haye.
Cabdilqaadirow, furihii xaafadayda suuga qaatay garan maaye, gurigii waxaan tegay ku soo noqday, uu alaabtii ka bedelay oo uu sharaxay oo uu qurxiyey oo meel kasta ubax jacayl ka soo laadlaadiyey oo uu gurigii wax kale ka dhigay.
Yala ku ciyaadha. Haye.
Gurigii uu wax kale ka dhigay. Haddaan kale soo dhawow, carruurta keen, keen, anaa u meedhaya, anaa qaadaya, anaa seexinaya, anaa bahalkeenaya. War caruurtayda anaa ku filan, awal ba anaa haystay. May, anaa ku fil, anaa ku bahal, iska fadhiiso, lugaha ma kuu meedhaa, kareem ma kuu mariyaa?
Halkan uu ordaya. Dhowr bilood oo dambe markuu gurigii joogay ayaa maalinta dambe waxaan ku weydiiyey. Markaa waxaan go'aansaday inaan iska saamaxo. 2 sanay kusii socotaa. Gurigiibu hadda nala joogaa, wax kasta uu qabanayaa, uu ordaya, wax niyadeyda aan ku qabto waxaan isleeyahay miyuu ogaa horteedu soo dhigaya. Waxaan ku idhi markaana go'aansaday inaan iska saamaxo ayaa waxaan ku idhi subax intaan soo kacay, hadda intaasoo bilood baad guriga joogtay, kumana rabaan ku idhi, halkii horaan taaganahay dee iska bax, boorsadaada qaado, guriga iga guur, ila guriga anaa iska lehay. Markaasuu yidhi ma guurayo, ma guurayo, mana tegayo, carruurtaasaan ka mid ahay, ama isaamax ama isaamixin, halkaasaan joogaya oo idinla noolaanaya. Cabdiqaadir oo markaasaan saamaxay, shuruudaan hordhigay inaanu naag dambe aageeda ka wareegi doonin, magacaa nacba waan ka xanaaqaya buu yidhi, 2 sanaan dib jiraxa. Halkii baan ku saamaxay, nolosheedii dib u bilaabanay, cumradaan tagnay, waan soo ducaysanay. Shuushow bax, sharow duur, shaydaanow duur miyay odhan jiray islaamuhu. Caruur waxaan u dhalay, saddex caruur oo dambaan u dhalay. Waxaan u dhalay shan wiil iyo gabadh iyo wiilkii yaraaye hore. Toddobada caruura ayaan haystaa. Inankii hore haddaba xaasigaygii egas ee tuugga ahaa baan idinku noqonaya.
Haye.
Sidii isagoo guryaha u dhaca oo sidii habeenba guri u dhaca oo habeenba guri u dhaca buu habeen wuxuu u dhacay nin marqaansan oo jaad halkan u yaalo, marqaankii intuu gaadhay cirkaa maraya ayuu gurigiisu u dhacay. Ninkuu soo jeedaayo meel halkan uu ku qayilaya. Qolkii islaantiisuu galay, dahabkii alaabtii buu soo qaaday. Dahabkii alaabtii hadduu sido oo isiri bax buu ninkii arkay. Markaas waryaa hebel, ma ninkii jaarka? Kii marqaansanaaba ku yiri, waryaa hebel, ma ninkii jaarka? Markaasuu yidhi haa, waa ninkii jaarka, kaaliba halkan soo fadhiiso. Markaa kan marqaansan waa ka daacadoo jaarkuu moodaya, waana kii guriga iska lahaa. Uu soo ag fadhiistay oo ii wararo, jaad ma cunaysaa? Maya, ma qayile. Ma qayishid miya? Haa, ma qayilo. Oo ma hebel baad ahayd? May, hebel ma ihe, jaarka cusub baan. Haa, jaarka cusub, maxaa doonaysay? Waxaan adaan raba inaan kusoo salaamo. Haa, maanaad soo salaamaysid. Hadduu halkii fadhiyo, Ilaahay markuu ku kashifayo si yaroo fudud buu Ilaahay kugu kashifaaye, ayuu ku yidhi suuligaan tegaya. Suuligaa tegaysa? Haa, waa halkan laafka hor suuliga gal. Kiciddii uu saa u kacay baa waxaa kasoo siibtay dahabkii naagtiisa.
Adkaata.
Saasuu u arkay dahabkii kasoo dhacay ayuu saa u arkay, saa u eegay kii marqaansanaa. Wuxuu gartay dahabkan inuu dahabkii naagtiisa yahay, ninkana tuug yahay. Baaskooladiiyu dhinaciisa taalla buu soo qaaday, halkaa feedhaha ayuu kaga dhuftay garabka.
Haye.
Kiioo saa gacantii u haya oo ordaya albaabka ka baxay, albaabka hortiisu ku dhacay. Xaafadihii baa soo baxay, saqadhii xabadda iyo wixiyo waa la qaado, dhakhtar baa la geeyo. Muddo wuxuu saarnaa kursi oo xididay goysay oo xididadii qaliin lagu sameeyey oo la kabay, uu kici kari waayo, oo mar la yidhi khalaas basaas wuxuu ku noqonaya dadka baahida gaarkaa qaba. Muddo markuu dhakhtarkii saarnaa, dhakhtarkii ku jiray oo dhowr qaliin galay oo sigtay oo xaalad culus galay, ayuu Ilaahay caafimaad siiyo, lugihiisa ku istaagay. Maalintaas ayuu go'aan ka qaatay, uu yidhi Ilaahow tooba, tuuganimo dambe iguma ogid. Tuuganimadii faraha ka qaaday, dee wadaad buu noqday, masaajidkuu galay.
Oo hadda waxaad leedahay tuugii masaajidku ku jiraa.
Tuugkii masaajidkuu ku jira. Inankayga yaraayo isaga uu dhalay waan ka ilaaliyey dhegihiisa inaan maqashiiyo aabbahaa tuugkuu ahaa. Markuu yidhaahdo aabbahay, waxaan u sawiraa aabba qurux badan oo fariida oo geesi ahaa oo shaqaysan jiray oo masaajidka iminkana ku jira oo wanaagsan. Wadanka xitaa ma geeyo. Waxaan islaadaa haddaad geyso Soomaaliya meelahaasaa la odhanaya alla waa kan ka yaraayo waagii tuugku dhalay. Markaa dhegihiisa waan ka ilaaliya, xitaa wadankii ma geeyo.
Tuugii masaajidka galay way sheekada markaa.
Sheekada waa tuugkii masaajidka galay.
Maasha Allah, sheeko horta
Halkaas kusoo dhamaatay.
Horta sheeko aada u macaan bay ahayd. Faadimo noo soo gudbinaysa inaad soo dhiibtayba aad baa ugu mahad celinaynaa. Waa sheekooyinka ummadda anfacaya loo baahan yahay. Caawana hablo badan baa kole waan dareemayaa oo ooyey oo xasuustay nolol hore soo mareen ama qiirooday, sababtoo ah qof kastaa marka noloshiisii mid u eegoo kale laga sheekeeyo uu dareemayaa. Sheekadu xagga hore qosol bay ka ahayd, xagga dambena waxay ka ahayd waayo aragnimo iyo waxaynu u baahannahay oo bulshadu ay u baahantahay in loo soo gudbiyo. Sheekooyinka intaan usoo gudbinana waa intaasun, marna inaan qosolno, marna inaan ku cimro qaadano. Maxaa sugaysaa marka? What are you waiting for?
Deeq iyo Deeqa, Deeq iyo Deeqa. Insha Allah caawa waxaa isku dayi doonaa in anagii Faadima isla meereysano hadduu Ilaahay dhahdo. Walow waan ku caashaaqay haddana imse baarti baa caawa rabtaan? Caawa imse baarti baa rabtaan? Sayid, habeen wanaagsan walaalo.
Laba baarti. Laba baarti bay rabaan, laba baarti.
Walow maydaa tahay Deeqa, Deeqa. Okay, kan waan xidhayaa sidii caadi ahayd. Intaan xidhin, please and please and please, hal mar like saara. Haybada kulaha shan baarti. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma gaadhay oo ma gaadhay waana shidaa lagu shubay.
Baarti kula badan xayaan be.
Waan xidhayaa kan.